Midaan lagu hongoobiniyo noqo geed harweyn.
Kasakow xilka xildhibaanka deegaanka Dhadhaab oo ku guuleystay Mudane Faarax Macalin Dawaara, waxaa sidoo kaleeto la shaaciyey kuraasta woodhadhka deegaanka Dhadhaab oo inta badan kusoo baxeen xildhibaano cusub. Woodhka Labisigaale waxaa la doortay Maxamed Sheekh Cabdisalaad. Dheertu waxaa ku soo baxay Aadan Xasan Odowaa. Axmed Cabdiraxmaan Sheekhna waxaa laga soo doortay woodhka Libooyo. Cumar Cabdi Xasan ayaa sidoo kale laga soo doortay woodhka Dhamaajaale. Kursiga hoose Abaqeyle waxaa loo doortay Hajir Maxamed Daahiye, halka woodhka Dhadhaabna uu ku soo baxay Maxamed Cabdi Faarax oo markii saddexaad dufaacday kursiga hoose ee deegaanka Dhadhaab. Haddaba taageerayaasha musharaxiinta lasoo doortay ayaa bilaabay dabaaldeg iyo hambalyo ay hawada isku marinayaan. Cumar Cabdi Xasan oo laga soo doortay woodhka Dhamaajaale ayaa u mahadceliyey taageerayaashiisa iyo dadkii soo doortay.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo maanta isugu imaanay Ilaahay idinkii.
Arrinta naga murugtay mas-uulkii furfurahayow, dhalinta meermeertay halkii meel u yeelayow, mas-uul adagyo madax baa laga rabaa. Ilaahay baa horta ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa Soomaalida ee maaragtay na dooratay, ee halganka aan maaragtay 7 bilood camal soo halgamaynay, Ilaahayna nagu guuleeyey maanta.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii soo doortay musharaxiinta kusoo baxay kuraasta kala duwan ayaa kula dardaarmay inay bulshada si wada jira ugu shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aad annaga ugu kalsoonnahay gabar iyo wiil meelay joogaanba inaad aad iyo aad u tixgeliso oo ku soo doorta iyo kuwan ku soo dooraninbo aad, maxaa la dhihi jirayo, rajadooda aad u wanaajiso.
Haddana Dhamaajaali ward baan gees u leeyahay. Cumar Cabdi Xasanow, waxaa la rabaa nin walboo dhan waa isku kaa mid. Gabadha yara Cawlyahan iyo tan Soomaaliyeed iyo tan Ogaadeenba markay kuu yeerata wardkaada iyo ward kaleba inaad isla markiiba si degdeg ee fadhigaada uga kacdo.
Cumar Cabdi Xasan oo laga soo doortay woodhka Dhamaajaale ayaa u mahadceliyey taageerayaashiisa iyo dadkii soo doortay.
Waad mahadsantihiin saa iskugu imaateen oo u soo baxdeen annagoo aad noo hambalyeynaysiin guushaan maanta gaarnay. Waxaan idiin mahad celinayaa anigoo reer Dhamaajaley ward u mahad celinayo. Mahaddii Allahan ka bilaabaya, Ilaahay baa mahadsan. Waxaa ku xogaa intii isoo doorate iyo intaan isoo dooraninbo waan idiin mahad celinayaa. Anigoo kursiga wakhti dhan ku loolamayne, niman walaalahan oo mas-uuliya ayaga raadinayaan yaan loolan ku wada jirne. Loolankiina ma shalay buu ku ekaa, wuu soo dhammaade. Anigoo tartankii ku wada jirne kuna talagalsan maanta guusha nin uma helaa, ninkii Ilaahay uu qoraa helaa. Ilaahay baa noo qore, maanta annagaa helne. Intii nala taagneed oo wax raadinaysana garab baan u noqonayna, insha Allah.
Muddo dheer oy natiijada sugahayeen iyo ololihii ka horreeyey ayay hadda ku faraxsan yihiin in qaar ka mid a musharaxiinta ay wateen ay ku soo baxaan kuraastii ay rajeynayeen. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyadda culus ee loo doortay xildhibaanada ku soo baxay kuraasta kala duwan ayaa hadda laga rabaa inay ka soo baxaan ballanqaadyadii ay bulshada u qaadeen, islamarkaana daboolaan baahiyaha kala duwan ay shacabku qabaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.